Iyo huunaba iisii share gareeya yaa intaasba. Wallaahi walaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu haddaa aragtaan anoo soo galay, waa aniga oo dee arrin aan xajin kari waayin baan ka hadli kara baan ka hadlaya walaaloyn. Walaalooyno, laba waxba waan ka hadli rabaa oo deegaanka Soomaalida ka taagan baan rabaa inaan ka hadlo. Dhibaato deegaanka Soomaalida ka taagan ayaan rabaa walaalooyn inaan ka hadlo, oo dhibaato xun ah, xun ah, xun ah, walaahi bilaa xil leh ayaan weliba ka hadli rabaa. Markaan alla iisii share gareeyo walaalooyno, waa codsi aboowiya, abaayo iyo huuna iyo walaal, iisii share gareeyo. Soomaalidu intaan bay ku hadashaay, intaan bay ku hadashaay, wax kaloo ku hadlaan ma jirto. Aboowe, abaayo iyo huuno iyo walaal, waa intaa intay ku hadlaan. Inta waa codsanaya inay iisii share gareeyaan. Markaan horta waxaa leeyahay, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Bisinkaa lagu bilaabaa waxa bisin waxaan lagu bilaabay baraka male bir weeyo islaam ku badbaadiya. Soomaalida baa tiraahda mar walba, dumarka xataa markay buraanburi way kusoo qaataan. Marka bisinkaan ka bilaabayaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Bacdal bisinka waxaa idiin sheegayaa walaalooyinow, dhibaato inay deegaankii Soomaalida ka taagan tahay oo dadkii la laynayo, oo dadkii la laynayo, dadkii waa la laynayaa walaalooyin, dadka waa la laynayaa. Naftii bilaa-aadanku waxay noqotay raqiis, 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 raqiis bay noqotay, raqiis bay noqotay oo Ilaahay ogyahay. Waxa weeyaan walaalooyinow, waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Shabeelle, special magaalada Godey, dhibaatada ugu xun ee ka dhacday xalay ka dhacday, iyo Shilaabo dhibaatada ka taagan, dhibaatada Shilaabo ka taagan iyo dhibaatadii xalay Goday ka dhacday. Goday xalay keliya maaha dhibaatada ka dhacday. Haddaan Goday ku horeeyo, Goday waxaa jirtay in la iska tooganayo ragga oo la iska laynayo, qofka bili-aadanka naftiisa inay raqiis noqotay, ooba Goday lagu dhexlaayay intaasoo dhalinyar ah naftoodii lagu sahayday, oo habeenka caawa aan cidna loo raacanin, oo haddii Ilaaha yidhahdo la laynay. Xalay waxaa ugu dambeeyey wiil dhalinyara ugu dambeeyey. Wiilkaas waa la jirdilay, sidii loo jirdilayaa nafta lagaga qaaday. Somaydaan gar horta Goday xalay dhibaatadaasa ka dhacday. Anigu waxaan leeyahay shacabka reer Goday, anigu ma garanayo kabadda idin saaran reer Godayow. Anigu reer Godayow garan maayo kabadda idin saaran aydin uga dhiidhin la-dihiin dadkiina dhammaanaya iyo naftiina duulimaadka lagu yahay. Ilma adeerooyino, waxani ma doqonnima idinka tahay mise cabsi bay idinka tahay? Anugu waan kala garan lahay. Reer Goday waxaan u sheegi, reer Godayow, dhibaatada la idinku hayo ee dadka shacabka lagu hayo waa inaydinka dhidhidaan, waa inaad ka hadashaan. Haddii maamulka halkaa Goday ka jira uu maamul daciif ah oo ku xidhan maamulka kale ee Jigjiga ka taliya, ee magaranaysa Jigjiga ka arrimiya, maamulka daciifka Jigjiga ka arrimiya, haddii aad adeerayaalow u dulaynaysaan dadkiinii oodan maanta ka hadli karin dadka la laynaya inaad ka hadli karin, adeerayaalow, duhur cad, anu waxaan u sheegi reer Godayow, duhur cad intaad dhiig yeelataan oo Ilaahay dhiigga idinka qaadiya aad dhiig isku shubtaan, adeerayaalow, duhur cad maamulka xuna idin haysta iska saara ee maqaarsaarka ah, maqaarsaarka, maamulka maqaarsaarka ee magaalada Goday jooga, ee dadkii shacabka ahaa saad aragteen u galaya, ee haddii la rado naftii biniaadanku raqiiska la noqotay, ee Axmaaradu duhur cad dhalinyarta ku dhex tooganaysa magaalada Goday. Waxaan u sheegayaa maamulka halkaas ka jira inuu maamul dulli a yahay, dulli, dulli aan haddii la dhado dhulka ka kacaynin inuu yahay, oo hunguri hunguri meesha u fadhiya oon u fadhiyin ummaddaas inay wuxu qabtaan. Hunguri ma ogiya inay ummadda wuxu qabtaan uma fadhiyaan. Maamulka Goday halkaas ka taliya, maamulka Goday ka taliya daciifka, waxaan u sheegayaa adeerayaalow, waxaad tihiin Dhuuntooda u shaqaystayaal iyo calooshooda u shaqaystayaal. Ummadda waxaad u haysaana ma jirto, adeerayaal. Ummadda waxaad u haysaana ma jirto. Duhur cad anigu reer Goday waxaan u sheegayaa, duhur cad inaad dhagax iskaga saartaan. Haddiiba naftii bilaa-aadanku saa raqiisu noqotay oo wiilal intaa luquntu la wada eg tahay oo reer Goday ah habeen walba la daadinayo oo la tooganayo oo Axmaara tooganayso, oo xalay kii ugu dambeeyey dil lagaga jaray, nafta lagaga gooyey, sidii loo dilaayey, loo dilaayo, loo dilaayo, loo jirdilayo, loo jirdilayo, loo jirdilayo, loo jirdilayo, nafta waxaa lagaga gooyey yaa jirdil baa lagaga gooyey. Waxaan leey reer Goday, reer Godayow, haddaad dhiig leedihiin istaaga. Haddaad adeerayaalow dee Mustafa Cagjar aad gabarh ku darteen, oo intaad gabarh ku darteen seedigana weeye aad dadka u wada dulayseen, adeerow, tani socon mayso. Adeerayaal, tani socon mayso, tani socon mayso. Haddaad maamulka ninkii u sarreeya gabarh ku darteen oo gabadhaydun maanta ku casuunteen, oo marka alla markii aad hadal istiraadaan baseedigiin baana laydin odhanayo, doqonsane waxa ka qabtaan. Adeer, reer Godow, fadhiga ka kaca. Reer Godayow, fadhiga ka kaca. Adeerayaalow, dhalinyarta la laynayo, wiilasha la laynayo waa wiilashiinii, idinka imaadeen. Adeereelow, reer Goday, fadhigaa ka kacaan. Ama gabadh ku dara ama laba gabdhood Mustafo ku dara. Waan ogahay gabadh inaad ku darteen oo idin halkaas seedi, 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 seedi maalin walba haysaan. Ma dhiiggii shacabkaad ku iibsateen gabadha lagu daray? Adeerayaalow, meesha ka kacaan idin dhahay. Dhiigga Alla idinka qaad, Ilaahay idinkiisa. Reer Godow, dhiigga Alla idinka qaad baa idin dhahay. Maalin walba wiil luquntu intaa leegtay magaalada Godoy lagu dhex dilo. Dabadeetna maamulku waxa weeyaan, maamulku wuu wanaagsan yahay, maamulku wuu wanaagsan yahay, maamulku wuu wanaagsan. Waar adeerayaalow, dhiiggaa laydinka qaaday, dhulka ka kacaa idin dhahay. Waxaa kaloon ka hadlayaa magaalada Shilaabo. Shilaabo waxa ka dhacay waa wax aanan weligay iyo Allahay arkin. Indhaxumada taalla Shilaabo, indhaxumada Shilaabo taalla waa mid aanan weligay iyo Allahay indhaha saaray. Somadaan garan. Reer Shilaabo horta way baaba'een. Horta reer Shilaabo way baabeen. Special beesha reer Gumcadle way baaba'day. Beesha Gumcadle way baaba'day. Beesha Gumcadle way baaba'day. Sababtoy tahay, maalin walba afarta dhinac baa laga laynaya. Xaggana lagaga soo duulaya, xaggana lagaga soo duulaya, xaggana lagaga soo duulaya, xaggana laga soo duulaya. Wax u damqada oo u gurmada oo u dagaalamana waa lala-yahay. Kuwii mas-uulka ka ahaa ee Ilaahay mas-uulka uga dhigay ee maanta xilkooda qaatay, reer Shilaabo xilkooda qaatayna, waa kuwa maanta shacabka tooganaya ee duhurka cad ku tooganaya, banaanka ku tooganaya duhurka cad, ee maanta maydkoodii xataa saas mataqaana isu dul saarsaaran yihiin, reero dhan saas loo baabi'iyey. Waxaan leeyahay reer Shilaabo, reer Shilaabow, geesiyaal baa tihiin, laakiin Ilaahay wuxuu idin baday, uu idin hoos dhigay dad dulli ah. Dad dulli aad ka dhalateen, adeerayaal, adeerayaal, dad dulli aad ka dhalateen, tol ma lihidin. Dad dulli adeerayaal reer Shilaabow ka dhalateen, cidlaa taallaan. Adeerayaalow, anigu haddaan maanta awood leeyahay, maanta bir baan saa idinkaga qaban lahaa cadow kasta, laakiin indhaxumada taalla Shilaabo waa mid aanan ilmada la ceshin karin. Ilaahay baan ku dhaartay, ilmada ma la ceshin karo. Ilaahay baan ku dhaartay, mayd aan kafan lagu xidhin oo ma waxaad aragteen, Ilaahay haddii ku dhaariyay, mayd aan kafan lagu xidhin oo xataa la diidaya in la aaso, ma aragteen? Xataa kafan kuma xidhna wiilkaasi. Wallaahi bilaatulaahi, madaxiisa caradu ayuu saa u yaallaa, madaxiisa caradu saa u yaallaa, kafan kuma xidhna. Wiilkii dhalay ee dhalay, wiilkii uu dhalay ayaa inuu aaso loo diiday. Wiilkii uu dhalay ee isaga uu dhalay ee wiilkiisa ee curadkiisa ahaa baa loo diiday inuu qabriga dhigo. Markaasaa la jiijiidaya, markaasaa afartii dhinac, warya, warya, ma mayd weligiin? War ma mayd waxaydun aragtay nin mayd ah oo dhulka lagu dhudhufanay? Idinku weligiin aalihin indhaha ma saarteen? Indhaha ma saartay nin mayd oo dhulka lagu dhudhufanay? Ilaahdi ku dhaaray, indhaxumada Shilaabo taalla, indhaxumada Shilaabo taalla. Ilaahayo wadaa noo maqan. Ilaah weyne waaxida wadaa noo maqan. Ilaah wadaa dadka naga u maqan. Ilaah wadaa annaga noo maqan. Ilaahayow, cid kaloon u qashanaynaa ma jirto. Rabbiyow, adiga awoodda le, cadowga naga dulqaad. Ilaahu naga dulqaad. Ilaahayow, taniyo maalintaan dhalanay, taaniu maalinta awowgay dhashay, awowgay ka isirkay, ka abkay, ka abnaqay, Ka awowgay, ka ib, ka ab, ka ab, ka ab waxaa ku hoos jiraa gumaysi, kama hoos bixin. Ilaahow dadkanaga dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow dadkanaga dhibaatada ka dulqaad. Ilaahow addoonkaagii baanu nahay. Ilaahow addoonkaagii baanu nahay. Ilaahow kamaa naaquusan baryadaada. Ilaahow baryadaada kamaa naaquusan. Ilaahow gumaysiga Itoobiya naga dulqaad. Ilaahow gumaysiga Itoobiya naga dulqaad. Waryaarahe, war ma indha xumadan oo kale weligiin alihin aragteen? War maydaan kafan lagu xidhin oo laysku duldiriraayo oo muran ka dhex taagaya? War ma meel dhul ahoo la isku diririba? War maydka ha la aaso, kadibna hadalku ha bilowdo. War maydka ha la aaso, kadibna muranku ha bilowdo. War waa maxay ragga maydka ku dul murmaya ee maydka dhulka ku dhudhufanaya? Haddana maydka bilaashka lagu dilay, ninka ragga bilaashka lagu dilay ee maanta iyagoo dhulkoodii hooyo taagan, ciidoodii hooyo taagan, oo meel ay la meel mataqaana xataa waddan kale intay ku duulaan aan cidna soo dulminin, maanta lagu duldilay dalkoodii gudihiisa, magaalooyinkoodii gudahooda lagu dhexlaayay yah ee ciidanka New Police isku sheega manaxaaliyaalka, I don't know meelay ka yimaadeen, bilaa dhiigiinta, bilaa uuska ah, ee bilaa damiirka, ee Ilaahay damiirka intuu ka qaaday dhiigooda tuubada ku nuugay, ee hawl aan loo dirsanina qabta, ta dadkoodana ka gaabiyey, ta dadkoodana ka gaabiyey, oo dadkooda inay dhibaatada ka dulqaadaan oy u diidaan oy ka damqadaanna laga dulqariyey, ta bila'aadanka kale ee loo dirsadana sidii qashinka ugu yaaca ee doqomadee micidu intaa la wadeegtay, nacalaa aabihiin iyo awowgin iyo halkaad ka timaadeenba ku yaal. Haa, kolkiinii horeba yaa, kolkiinii horeba bilaa dhiigiin baad ahaydeen. Maantana inaad dadkii shacabka ahaa rasaasaysaan ood xabad ku furtaan oodin haddii la dhalaysaan oo la idinsoo dirsado oo maamul xun oo daciif ah ood ka hadli kartaan, ood ka doodi kartaan, ood odhan kartaan dadka sidan in lagu sameeyo ma ogolin. Dadkanaga waxaanu qoriga iyo hubka u qaadanay oonu dirayska u xidhanay inaanu dadkanagii dalkanaga difaacno. Balaag hadda waa ciidanka waajibka uu leeyahay, taas waay waajibka ciidanka saaran. Ciidan kasta oo qalab sida oo ummad oo dalkiisa qalabka u sida, wuxuu qalabka u qaaday dadkiisa iyo dalkiisa inuu difaaco ayuu qalabka u qaaday. Uma uuna qaadin inuu dadkiisa hoos ugu soo noqdo oo dadkiisa laayaan oo dhiigga dadkooda daadiyaan. Hoos hubka umayna qaadin. Hubka waxay u qaateen inay iska ilaaliyaan cadowga shisheeyaha ah, inay dadkoodii dalkooda ka ilaaliyaan oy ka difaacaan ayay hubka u qaateen oo u dhaarteen. Waxay yidhaahdaan ciidanka New Booliisku mar walbaba afkooda waxaa laga maqlaa: "Hugii shacabkaanu nahay, hugii shacabkaanu nahay." Been baad Ilaahay addoonkiisaad been ugu sheegteen taas. Ilaahay addoonkiisaad been ugu sheegteen taas, adeeraya. Haddaad tihiin huga shacabka, huga shacabka hadduu ciidanka New Boolisku yahay, maxaa keenay inay shacabkoodii ay hubka u qaateen ay rasaaseeyaan oo rasaas ku furaan? Taagow dhul, taagow dhul dulan lagu imaaday oo dulan mataqaana lagu soo doontay, oo dad dhulkoodii intii dad kale laga soo teg loo soo kaxeeye layidhi halkaasaa ceel laydinka qodaya. Baleeg, baleeg, dadka dhulka way wada degayin, waana la kala leeyahay. Hadda dhulka waa la wada degan yahay, laakiin Soomaalidu markay la yahay, Soomaali markaynu nahay, dhulka waynu wada deganahay, laakiin beel walbaba meel bay degan tahay. Beel walbaba meeshay degan tahay beesha kale inay ku xadgudubta ma ah. Sameydaan garanin. Beesha degta Ceel Ogaadeen degta, beesha Ceel Ogaadeen degta, anigu Ogaadeen cidda ay ka yihiin ma aqaano. Beesha Ceel Ogaadeen degta, Ogaadeen lafta ay ka yihiin iyo cidda ay ka yihiin ma aqaano aniga, laakiin caqli xumidooda iyo xoolonimadooda, dad walaaladooda oo walaaladooda holo dhashay oo dariskooda ah intii la kaxeeyey in la yidhahdo halkaas oo reer hebel dhulkiisa ceel la idinka qodaya, iyaguba caqli xumidooda inay diidaan bay ahayd. Inay yidhaahdaan bay ahayd: "Waryaadhaheen, war annagu dhulkaas ma lihin, reer hebel baana iskale, hadila beesha Gumcadlaana iskale. Annagu in ceelna looga qodo oo ceel halkaasna laga siiyo annagu ma doonayna, ha isku kaaya dirina." Bal eeg hadda, ha isku kaaya dirina. In la isku diro, la isku mashquuliyo baa horta labada beelood la doonaya oo la isku baabi'iyo. Waana laba beelood oo Ogaadeen ah. In la isku laayo oo la isku baabi'iyona waa la doonaya, sababtoo ay tahay baryahan waxaa jirtay arrin ah dhul Oromada la siiyey in la maqlay, inaad maqasheen moogi. Dhul Oromada la siiyey ayaa jirtay.
Dhulkii Oromada la siiyey ee Oromada la siiyey, dhulkii Oromada la siiyey, Burqayrow inadeer waa ku salaamay, aad baana Burqayrow kuu salaamaya. Dhulkii Oromada la siiyey ee Oromada, ma garanaysaanay, baryahanba laga gatay ee Oromada loogu iisii share garan, awalba adaa iisii share garan jiray. Khayrkii dhaamow, Ilaahayna ha ku caafiyo. Dee waan maqlay codsigaagii aad soo qortay inaad xanuunsanaysaad soo sheegto una. Ilaahay ha ku caafiyo 100%, Burqayrow, Ilaahay baan ku baryaahuna. Waxaan u sheegayaa markii oo, ma garanaysaa, dhulka Oromada la siiyey ee Oromada, bal eeg hadda, Oromada dhulkii Soomaalida ay qaadatay ee intaasoo magaalood oo Soomaalileed ee Oromo loo la siiyey uu Mustafa ka gatay Oromada, baa waxaa dhacday inay dadkii oo dhan attentionka saareen dhinacaas. Marka si attentionkii looga soo duwo, bal eeg hadda, oo dadkii attentionkii loo jahawareeriyo oo attentionkii loo soo jeediyo, ayaa waxaa lagu sameeyey dadkii baa laysku diray. Baleeg, dadkii ayaa lays, Burqayaro, aad baad u mahadsantahay inadeer. Dadkii baa laysku diray, madaxaa la isku geliyey. Maxamed Cali ow, waxba imaada share garaynin dee, adigu waxba imaada share garayn. War ii share gara baan ku adiga wiilka kale midkiina imaadaan share garaynin. Ilaahay baa inadeer Burqayar ii keenay oo Ilaahay baa iga kiin, mataqaanaa, iga kiin koriyey, because waxaad ii share garayseen ma jirto. Waxaa weeyaan marka Burqayro inadeer, thank you very much wallaahi. Waxaa jirta marka in dadka attentionkoodii lasoo jeediyey. Baleeg, attentionkii dadkaa lasoo jeediyey, beelo walaalaa madaxa laysku geliyey, beelo walaalaa laysku diray, madaxa laysku geliyey. Waxa weeyaan wakaas maanta dadkii reer Shilaabo maydkii xataa dhulka isagoo kafan cad. War mayd la kanfaanu arki jirnay, mayd la kanfo oo kafan cad intii lagu duubo la aaso ayaan arki jiray. Ee mayd aan kafanba lagu duubin, baleeg, kafanba aan lagu duubin oo haddii ilaa yidhaahdoy halkaas mataqaanaa dhulka lagu garaacayo oo waryaa, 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 rag odayaala oo garhku intaa la wadin ay ku muransan yihiin oo waryaad, waryaa, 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 waryaa laysku turtuurayo, wiilkoo indhihiisii tageen oo afkiisii tegay oo indhii cara kaga rogmatay. Alla talaayo ciilu dhintay ee hoogaya biiwaala, dadka dhagi maxay dhinteen, oo indhihii cara kaga rogmatay oo wallaahi bilaa indhihiisii caagintay noqdeen, caradii iyo afkii caradii kaga dhacayso oo hadda dhulka lagu garaacay. Idinku indhihiinama saarteen, indhihiinama saarteen qaraacanka adduunka oo ugu weyn ee aniga aan arkay markaasoo kale waa markaa aan ilmada ceshi kari waayo, ay dadku igu yidhaahdaan, "Maxaa ku dhacay gabadhan ay la oynaysa?" War waxay ugu dhacay dadka naga silaca haysta iyo rafaadka dadka naga haysta ayaa walaalon qaraacan ka qaaday, oon indhuxumo ka qaaday, oo ka qaaday wareer ka qaaday, oo oon haddii la dhado aniga gaajana ima hayso oonna ima hayo, ma garanaysaaney, ma garanaysaaney, xanuunna ima hayo. Laakiin midaan ka qaracmay baa waxay tahay nin walaalkaya oo jiidhku igu yaallo oo mayd ah oo dhulka la jiijiidayo oo qabrigiisii aan la gelinin oo wiilkiisi uu yiri, haddii Ilaa yidhaahdoy, wiilkiisi uu leeyahay, "Aabbahay anaaso, aabbahay anaaso," oo loo diiday wiilkiisa. Indhaha ma saarteen idinka? Indhaha ma saarteen? Indhaha ma saarteen? Dee taas horta waa tan Shilaabo maanta ka socota. Tan Shilaabo ka socota waa midaas ee maanta ninka tolkeena, reerka tolkeena ee beesha Gumcadla ah lagu baabi'iyey, ee meeshaas lagu mataqaanaa dadkoodii lagu baadilayo, lagu baabi'inayo. Waxa weeyaan, war adeerayaalow, war adeerayaalow, Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado oo dadka tolka ee walaalaha ah ee wada dhashay. Shalay shisheeyaan ka cabanaynay oo shisheeyaa nagu soo duulay baan lahayn, oo waxaa nagu soo duulay baan lahayn reero Majeerteen iyo Mareexaan baa nagu soo duulaan lahayn iyo Dhulbahantaa nagu soo duulay. Maanta innagii dhexdeennii baa laysku keen diray, innagii dhexdeennii ayaa laysku keen diray oo dadkeennii baa madaxa laysku geliyey oo qoryo laysugu dhiibay oo isdila la yidhi, oo ciidankii Liyu Booliiska ahaa aynu maanta ku tallamaynay, maanta aynu lahayn raggan waa rag ilmaadeeradana.
Oo nala dhashay oo dhulkii dadkii dadkoodii dalkii dadkaba iyagaa u dhaartay aan lahayn, maanta dadkii bay laynayaan. Shalay markii dowladda Cabdi Maxamuud Cumar joogtay, Liyu Booliska waan ka oynaynay, wayna laayaan baynu lahayn. Maantana sidii unbay ku soo noqotay sheekadu, waa isla sidii un. Haddii Cabdi dad lay jiray, Mustafana maanta dadkii wuu laynaya. Shalay markii cadaaladda lalahaa, cadaalad baa jirta iyo cadaalad baa imaaday iyo cadaalad baa taalla maanta markii lalahaa, oo maanta sidii hore sheekadu ma aha, oo Ilaahay mujrimkii wuuna dhaafiyey, oo Ilaahay sidan buuna yeelay, oo Ilaahay maxay buuna yeelay. Maanta maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar? Cabdi Maxamuud Cumar baxyo tagyo, wax nabad ah iyo wax naruuro ah iyo wax nasteexa ah oo la helay ma jirto. Xabad la helay ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar baxyo, xabad la helay ma jirto. Waxaan aniga arkayaa indhoxumo weyn baan arkayaa, indhoxumo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn baan arkayaa. Walaalooynow, dadkayaga in hubka laga guro oo maanta ay isdifaaci waayaan, ama ku sokeeyo ahoo oo mataqaana qori u haysta ha noqoto, ama ku shisheeyo oo kusoo duulay ha noqoto, sokeeyuhuba hadduu cadow kugu noqdo inaad iska celisid waa waajib. Sokeeyuhuba hadduu cadow kugu noqdo inaad iska celisaay waa waajib. Somaydaa garan? Naftaada iyo naftaada haddii lagugu imaadana inaad difaacato xaq baad u leedahay. Somaydaa garan? Naftaada haddii lagugu imaado inaad difaacato xaq baad u leedahay. Laakiin yaa anigaad ii xaraysan tahay sidii arigii, habeen walbana waxaan laba neef baan la baxaya, taasi ma soconayso, taasi ma soconayso. Anaad ii xaraysan tahay, aa Cabdi ow soo dhawow walaal, anaad ii xaraysan tahay, habeen kastana ya laba neef oo ariyaan la baxaya oon qalanaya. Taasi walaal intu soconaysa maaha. Taasi tu soconayso dadkeenna anfacaysa maaha. Yaa taasi tu soconaysa oo anfacaysa maaha. Raggii maanta aan ku dhaaranaynay aynu lahayn wayna difaacayaan baleeg ee shalay yidhi waxaan u dhaaranay dalkanagii dadkanaga, inay dadkii maanta xabadda hoosta ugu dhigaan oo iyagu laayaan oo intay gaadhiyo soo qaataan ay toogtaan dadkoodii shacabka ah, oo siday Axmaaradu u tooganayso si ka daran ay u toogtaan oo arxan la'aan ah. Walaalooyino, inama qabato, inama qabato. Raggaasoo kalena waa cadow weeyaan, cadow Ilaahay addoonkiisaba ka fogaada wey, Ilaahay addoonkiisaba ka fogaada wey. Waxaan leeyahay dhaartaad marteen been bay ahayd. Dhaartaad marteen dadkaanu u marnay iyo dalkaanu u marnay aad lahaydeen, inaad maanta beesha Gumcadla lagu gumaado, ciidanka Liyu Booliisku inuu beesha Gumcadla gumaado oo intay u tagaan ay laayaan. War bili-aadanka waa la kala dhex galaa. War haddii dadka ma garanaysaa isdiraan waa la kala dhex galaa. War hebelow iyo hebelow, labadiinan beelood walaalaatiin, haye, annagu waanu idiin dhexaynaa, annagu waanu idiin dhexaynaa, walaaladanaad tihiin, idinma laynayno, idinkana idinma laynayno, wixii qaladana dooni mayno ee kala jooga. Bal waa haddayba dad isdirireenba. Laakiin intii xafiya bug la yidhi oo gaadhiyaal ciidama a la qaatay oo xagaf xagaf oo bahashii bahalkii la dhahayay riigiina la kaxaystay, in la yidhaahdo beesha Gomcadle dhulkeeda bartankeeda meesha xooluhu u daaqayeen ceel baanu reero kale uga qodaynaa, Ilaahay xaqiisa ma aha, Ilaahay xaqiisa ma aha, Ilaahay xaqiisa taas ma aha. Inay ciidanku waxay ahayd ay yidhaahdaan waxani sax ma aha, maamul yahowna idinkumana garab taagnin, taas idinkumana raacayno, waayo dadkan dhulkooda intaanu tagno dhibaata ka imaanaysa. Ceel baa laga qoday haddii lahado dhibaata ka imaanaysa. Adeerayaalo, waxan waa wax lagu talagalay dadka walaalahan in laysku dhameeya, wax lagu talagalay. Beesha degta Ceel Ogaadeen degtana in mataqaanaa ay laga dhaadhiciyo wax aan shaqaynaynin oo dadkooda walaalahooda ma garanaysaa si qalada mataqaanaa oo mataqaanaa cad ku duula lagu yidhahdo oo iyaguna ka ogolaadaan, taasina waa qalad. Waxaan u sheegayaa beesha Ceel Ogaadeen degta, anigu reeraha yihiin garamaya, laakiin waa reero Ogaadeen waaye. Beesha Ceel Ogaadeen degta waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, waad qaldan tihiin, aad iyo aad baa u qaldan tihiin. Dhul aydaan lahaynna waa kusoo duulaysaan, dad ayna dad walaaladiinana dhulkoodii baad imaanaysaan Oo ceel la idinka qodaya. Caqli xumada idin ogolaysiisay inay meesha dagaal ka imana waa iska garanaysaan. Ujeedda in la isku kiindiro idinka iyo beesha Gumcadla, beesha Gumcadla in laysku kiindirana, adeerayaalo, waa wax aydun meesha la idinku soo la idin keenay weeyaan oo laysku kiin mashquuliyo. Adeerayaalo, inaad dhiig yeelataan bay ahayd. Beesha Ceel Ogaadeen degtay inay dhiig yeelatay ahayd, inay garato maamulka daciifka ah arrimaha uu wato iyo sirtuu wato iyo khiyaanaday wataan, inay ku fahmaan ay ku gartaan bay ahayd. Inay haya dhahaan maynan dad walaaladooda ku dulaan maynan ahayn, oo rag ilmaadeeradooda tolkooda beri cadowga ka garab istaagi lahaa inay dartood loo toogto oo loo laayo beesha Gumcadlaa. Ani waxaanu arkaa doqonnimaanu arkaa, doqonnimaanu arkaa. Meeshaynu cadowga meel uga soo wada jeesan lahayn, maanta in inaga la isku kan soo jeediyo, anigu doqonnimaanu arkaa. Waxa weeyaan, adeerayaalow, dhiig ha la yeesho. War dhiig ha la yeesho. Anu meesha dhiig la-aan baan arkaa, dad aan dhiig lahayn oo dhiiggii naxariistii ka tagtay baan arkaa. War adeerayaalow, cadowgan u midooba oo maamulkan xunee daciifka ah ee wax alla wuxuu yahay aanay jirin, xabad kala daala iyo dhagax kala daala. Anigu saasaan idin leeyahay. Anigu waxaan idin leeyahay, xabad kala daala maamulka daciifka ah ee wax alla wuxuu yahay jirna axmaaraysan ee mingistiyeysan ee Xayla salaasaysan ee mililiqaysan ee axmaarada ah, ee axmaarada aan axmaarada kala jirin ah. Anu waxaan odhan lahaa, ha loo midoobo, ha loo midoobo dadkeenna iyo dalkeenna sidaynu cadowgan isaga saari lahayn. Falowgeeda ha la galo, falowgeeda ha la galo ayaan anugu odhan lahaa. Dadka walaalaha ee maanta la isku dirayana waxaan leeyahay, aqli xumo aad qabtaan baa la isugu kindiraya. Aqli xumo aad qabtaan ayaa adeerayaa la isugu kindiraya. Anigu maanta beesha Gumcadle lama yaabani. Waxaan la yaabanay beesha Ceel Ogaadeen degtay. Ceel Ogaadeen beesha degta ayaan la yaabanahay, beeshaasaan la yaabanahay, beeshaasaana anigu dhaliisha saaraya. Waxaan dhaliisha saarayaayoo kale maamulka xunee daciifka ah ee Jigjiga ka taliya, kaana dhaliisha waan saarayaa. Waxaan dhaliisha kala saarayaa ciidanka New Booliska ah ee laleeyahay waa New Bolis. New Bolis ayiina anigu ma aqaanee. New Bolis malaha kuwani ma ah, waa wax kaloo hub loo soo dhiibay iyo wax kaloo lasoo ururiyay. Anigu ma garan, malaha waa qashin kale, because nimankani dhaar waxay ku mareen dadkoodii dalkoodiina wax u qabanayaan, laakiin dhaartoodii haddayba sidan tahay, dee waxa weeyaan dad iyo daltoona waxba uma qabanayaan. Ee waa cadow dadka kusoo duulay weeyaan, cadow dadka kusoo duulay oo in layska celiyo u baahan. New Booliska ah, New Booliska waxa weeyaan in layska celiyo iyagaa u baahan, in la iska celiyo iyagaa u baahan. Maamulka daciifkana waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, intentionkiini markii aad aragteen dhulkii aad Oromo ka iibsateen, eed Oromo ka gadateen, dhowr iyo tobankii degmo eed Oromo ku darteen, eed tidhaahdeen Oromay qaado, ay Oromo sheeganaysay, sida tusbixii ku wardinaysay, magaalooyinka anagaale, magaalooyinka anagaale, magaalooyinka anagaale, taas anagaale, taa anagaale, taa anagaale. Dadkii oo dhan intentionkoodii markay dhinacaa saareen in laga soo jeediyo oo rag dad walaalaa madaxa laysku geliyo, dabadeetna intentionkii dadka la jeediyo, oo wuxuu maamulka daciifka yaqaano. Waanan ku naqaanaa sheekadaas. Sheeko maanta keliya ma aha, weligoodba waxaa sameeyaan, weligoodii Allahoodba waxaasay sameeyaan. Yaa igu gado way sameeyaan, igu gado, igu gado, igu bedel, igu bedelo, waxaasay yaqaanaan. Ha, igu bedelay yaqaanaan, ya igu bedelo ayay yaqaanaan. Laakiin waxaan u sheegayaa maamulka xuna daciifka ah, adeerayaalow dhegaysta, ama Oromo dhul siiya ama ha siinina, horta weligan iyo Allahanaba intentionkanagu Oromo wuu saarnaanaya, iyo dhulka aad ka gadateenba wuu saarnaanaya. Dadkanaga aad isku diraysaana waa mid idinka idinka go-an, waa mid idinka idinka go-an oo dushiina ah ayaa idin leeyahay, adeerayaal. Haa, taasna taasaa idinka leeyahay, taasna taasaa idinka leeyahay. Maamul yahow daciifka ee meel ee waxmataraha ah, ee xaarkiisa kama kacaha ah, ee hadilay dulliga ah, ee dhiiglaawaha ah, ee axmaaraysan, ee mililiqaysan, ee mingistiyeysan, ee Xayla salaasaysan, ee haddii la dhadooy ma garanaysaa, axmaarada kasoo akaca, ha, ee hilibka caydhin cuna, ha, hilibka caydhin adeer cuntaan, ha, hilibka caydhin ayaad cuntaan, ha, hilibka caydhin baad cuntaan. Iminkana waxaad keenteen inaad qofkii hadlaba aad afkiisa fiirisaan. Muxuu yidhi? Ani miyuu i caayey? Annaga may wax naga sheegeen? Noo soo qabta.
Hebel baa wax naga sheegay. Hadda waxaa loo soo dhigtay wiilashii dhaantada, wiilashii dhaantayn jiray ee fanaaniinta ahaa ee abwaanada ahaa ayaa loo soo dhigtay. Taasna waan la soconaa. Can you close the door, please? And wiilashii ayaa loo soo dhigtay oo hadda waxaa xidhan intaas oo wiil oo intuba ilaa adduunka markuu Ilaahay xikmad ku siiyey ee dee afkaaga Ilaahay wax ku shubay, eed gabayaa tahay, ee tahay mataqaanaa qof abwaanahoo oo iyo gabayaaba aad tahay, eed fanaan tahay, ilaan wuxunbaad curina, afku iskuma kaa haysanaanaye, dhibaatadaad aragta waxbaad ka curinaysa. Waa maxaad iiga hadasheen? Maxaad iiga hadashay? Idinku dhaariy, rasuulkiisa idinku dhaariye. Homani wiilba hadda la xidhay, maxaad nooga hadlaysa? Waana khudbaddii ugu horreysay Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, khudbaddii ugu horreysay ee Mustafa Cagjar uu khudbadaynayay waad ogeydeen. Shirkii markii ugu horreysay xukunka qabtay, Ilaaha idinku dhaariye oo rasuulkiisa idinku dhaariye, markii ugu horreysay xukunka qabtay Mustafa, ninkii khudbadihiisa dhegeystay, Mustafa Cagjar khudbadihiisa dib u raaca, dib u raaca oo maalintii uu xukunka qabtay dhegeysta, khudbadiisii dhegeysta, isagoo Dhagax Buur jooga iyo ma aqaan Jigjiga wuxuu joogay, ma kala garanayo midkood, isagoo jooguu khudbadaynaya. Wuxuu yidhi dadku buu dhahay in afka la qabta buu yidhi oo ha hadlina la yidhaahdo. Yaa maamulkii horaa lagu yaqaanay buu dhahay. Baleeg hadda, maamulkii horaa lagu yaqaanay buu dhahay. Dadku waa xor buu yidhi, waa in haddii la dhahay qofka ikhtiyaarkiisa loo daayo buu dhahay. Ha hadlo buu dhahay, ha hadlo, ikhtiyaarkiisa. Anaa walaal waxaan isku sameeyey, anaa ukas isugu sameeyey, ikhtiyaarkiisa ha loo daayo buu dhahay. Ya ha hadle ikhtiyaar dadku haddaynan hadlin buu yidhi, oona annagana la dhaliilin, hadda wallaahuna kelmad kala odhan, oona annagana la dhaliilin, oona wax nalaga sheegin buu dhahay, sideenu annagu waxu fahmi doonaa buu dhahay. Taasuu yidhi, ogsoonaadaya, taasuu dhahay. Maantana Mustafa muxuu leeyahay? Kii hadlaba afkiisu eegi. Muxuu yidhi? Xala miyuu hadlay? Haa, waryaa caawa gurigiisa ugu galay, haye labada gamcood ka soo xidhay, haye lugahana ka soo garaaca, laba dharbaaxana usoo geliya, jeelka igu soo tuura. Haye haye, hadde ka warran bal arrintaas. Ilaah idinku dhaariye, rasuulkaas idinku dhaariyay, nin kale, nin shalay lahaa ummadda cadaalad, ya maantana dhahaya qofkii hadlaba afkiisa eegaya, ma anuu iga hadlay, ma anuu iga hadlay, ma anuu iga hadlay, ma anuu iga hadlay. Adeer Mustafaw, masaanaa kuu dambaysa? Ma shalay intaad lahayd yaa ma waxaa tahay damaridii dib isu nuugtay adeer, ee naaskeeda dib u nuugtay, sicii dib isu nuugay, saas adeer noqotay? Mustafaw, Ilaahay maa ka baqatay adeero? Marag iyo maqraataa la wada yahay, waan wada taagnayn saas. Ummadda Ilaahay, gaal iyo muslim, adeer waa lagu daawanay markaad kelmaddaa ku hadlaysay. Maantana inaad dadka ikhtiyaarkoodii aad afka qabato oo tirada waxaad ka hadli kartaani ma jirto, yaa ummadda aad qoryo isugu wada dhiibtid, dadkii shacabka ahaa ee waddanka iska lahaa intaad afka wada qabatay inaad ummad kale ka wada adeejiso, oo dadkii majority-ga ah minority ka wada dhigtay, yaa ood haddana cadaawo usoo hubaysay, ood waddankii Axmaare ka soo bixisay. Adeer Cabdi Maxamed Cumar hana laayo, laakiin Axmaaro noomuuna ogolayn, Axmaaro muuna awood siin jirin. Dargigu weliba ku celcelin jiray. Dargiga maanta wuu xidhan yahay Cabdi Maxamuud Cumar, bannaanka ma joogee, gumaysi buu u xidhan yahaye. Dargiguu ku celcelin jiray, dargiga, dargiga ma ogolin, dargiga ma ogolin, dargiga ma ogolin. Waayo wuxuu ogaa dhulka inay Axmaaro oo dhan intentionkeedu inuu deegaankanaga saaran yahay, ooy dhulqaadasho iyo daday dhulka ka xoogta uun ay u baahanta ay doonaysa Axmaaro. Taasuu ogaa, marna muuna fasixin taas, marna Cabdi Maxamed Cumar muu fasixin. Laakiin ninka maanta fasaxay ee Axmaaro xerada ku soo xaraystay Ee Soomaalidiina baabi'iyey, ee dhulkii ka wada dhigay Axmaaro, ee maanta gabdhahanagii airportka lagu wada toogtay. Gabadh Ogaadeena toddoba xabo, 14 xabo nin Axmaari ku dhuftay airportka Jigjiga. Sameydaan gar yaa dhulkayagiina uu yahay dhulku anu anagu iska leenahay, Ilaahay ka sokow uu dhulkayagii yahay, ya dhulkayagii dhexdiisiina nalagu dhex tooganayo, oo maanta reer dhan oo family lahaa oo Ogaadeen ahaa oo wiil iyo gabadhba lahaa ay Axmaaro dhulka dhigtay, nin Axmaari uu toogtay, maantana aan loo tooganin. Daraadna afka baarkiisaana la tusaayey, carwa kaasaana la tuso ninkii Axmaarkaayo la tooganayo. Wir wir haddii lana tuso kabta aan ku socdo wixii igu ridaadi dhahay. Haye, afka intii dhowr nin lasoo fariisiyey yaa waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaan waanu tooganaynaa, waanu tooganaynaa. Ha afka saa ka dhaha, dadka un maqashiiya. Markaas inta soo fariista waxay yidhahdeen, waxaanu ku talinay haddaanu nahay yaa haddii la hadhadoy maanta newska Kaaraamardhaashe, newska Kaaraamardhaa loo soo gudba, waxaa la sheeg sheega, sheeg sheega, de ummadda usii sheeg sheega baa layidhi, sheeg sheeg u sheeg sheego, maqashiiya un, dhagaha un ugu shuba. Dabadeetana halka ayaa laga soo qaaday. Waxaa ummadii markiiba lasoo dhexgeliyey, ninkii Axmaarkaabaa la tooganayaa, ninkii Axmaarkaabaa la tooganaya, ninkii Axmaarkaabaa la tooganaya. Aawe, where it is? Maa toogataan? Where it is? Haddee where it is? Ninkii Axmaarka halkuu joogaa? Haye, aaway beentii oo luga leh, beentii oo dhar loo soo geliyey oo luga leh? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Car maa ninkii la toogto? Haddii la toogto, yaa marada aan xidhnahay naag Sahro la dhaha kuma jirto. Marada aan xidhnahaadi dhahay naag Sahro la dhaho ma gashana. Haddii la toogto ninka Axmaarka, haa, annagaa madaxa nala tusaya oo laleeyahay ninkii Axmaarkaabaa la tooganaya, ninkii Axmaarkaabaa la tooganaya, ninkii Axmaarkaabaa la tooganaya. Horta gabadhi way dhimatay, hooyadeedna qaracankii wuu haaditaa ku dhacay, iyadana way dhimatay. Gabadhii kale Maraykan baa loo qaaday. Lugteedii intii Adisabab horta la geeyey ayuu Axmaarkii lan Axmaar shalay ku dilay, har kuuma seexinaye, har kuuma dhigaye, ayuu saddex goor lugtii jaray. Kolka hore gaf buu siiyey, haddana gaf buu siiyey, haddana gaf buu siiyey. Bartaas bar Allah ilaa lugta haddaan la daweyno way uraysaa, way qurmaysaa, taytanay qaadaysaa. Yes, taytanay qaadaysaa lugta haddaan la daweynin, oo markuu dhaawacu saa ugu dhacaba aan isla markaaba jeermiska iyo infectionka laga daweynin, waxa weeyaan lana kabin intii lafaha laysu gegeeyo, lafihii laysku gegeeyo aan la kabin, lugtu taytanay qaadaysaa. Gabadhu taytanay qaaday, taytana markay qaaday jareen, haddana way jareen, haddana way jareen. Gabadhaas maxay ku nooshay? Maraykan bay taallaa iyadoo silicsan, oo de haddii markiiba Maraykan loo gudbin lahaa wuxunbaa laga qaban lahaa. Waddankay ka timid waxaa la geeyey iyadoo lugteedii dhimatay oy. Waxaa fiican oo xaqiiqada dhabata ammaanta ugu wanaagsan in maanta xaqiiqada la garto, la understand gareeyo. Maamulka daciifka ah iyo ciidankooda Liyu Booliiska ah ee kabala'aanta socda, kabala'aanta, aqli la'aanta, miyirka iyo maanka toona aan lahayn, ee dadkooda loo adeegsado. Anu waxaas Liyu Booliis ooma aqaan, ari baanu aqaanaa, ari baanu aqaanaa. Ilaahay igu og yahay, ari baanu aqaanaa. Ilaahay igu og yahay, ari baanu aqaanaa. Xageebu iga galay? Ha, ari baanu aqaanaa adeeraya, dhulku igaga dhacay. Ari baanu aqaanaa adeer, raggan bilaa dhiigiin baanu aqaan. Wixii shalay lagu lahaa dadkooday laayaan ayuunbaa maantana ku dhac, unbay maantana wadaan. Shalay baa dadkooday laayaan. Marka dowladda Cabdi Maxamed Cumar jirtay, dadkooday laayaaney, dadkooday laayaaney, dadkooday laayaaney. Mustafana muxuu yidhi? Cabdi Maxamed Cumarba wuu adeegsan jiray, anna waan adeegsan, saas yidhi. Cabdi Maxamed Cumarba ay xadhig uu ku xidhxidhay ahaayeene, anna maanta ay xadhig ku xidhxidhaan ka dhiganaya. Wuxuu Soomaaliya gudaheeda ku shubo, Oo halkaa Al-Shabaab ku layso. Wuxuu ku shubaa haddii la dhado Axmaaro waddankeed iyo Bahardaar ku shubo oo buurihii daayeer korkorsanaa lagu soo dhexlaayo. Aqli xumo waxay ka qabaan wax haddii la dhado meelahaas saasay horta u baabeen raggii. Wayna aqli xun yihiin. Aqli hadday leeyihiin, duhur cad bay Mustafa meesha ka saari lahayd. Duhur cad ayaa Mustafa meesha adar ka saari lahaayeen. Waa hadday rag dhiig leeyihiin oo Ilaahay rag dhiig uusgeliye ay yihiin. Intay shacabkooda maalin walba kusoo noqonayaanay shacab masaakiina oon qorya haysanin, oon xabad qorya haysanin, maalin walba ay dhafoorada ka tooganayaan, maalin walba ay dhafoorada ka tooganayaan. Bilaa dhiigsane waxay ka qabaan. Mustafay duhur cad magaalada Jigjiga ka saari lahaayeen hadday dhiig leeyihiin. Isweerka intay qabsadaan ayay afgembi ku qabsan lahayen waddanka dhan. Waa tii maalin dhaweyd la sheegaya Axmaara isku dayday inay afgembi waddanka ku qabsato. Axmaaro ayaa isku dayday inay afgembi ku qabsato. Waa Axmaaraha doogo baawarka ay Axmaara gaadhaa idiin sheegaya iyo heerka ay maanta Axmaara gaadhaa idiin sheegaya. Jigjiga isku dayday inay afgembi ku qabsato, wayna u gaadhay dee iyaga way u gaadhay. Yes, wax ka difaaci ma jirto, wax kir ka odhan ma jirto, wax ka hor istaagi karaa ma jirto. Habeenka caawa hadday tiraahdo annagaa qabsanayna oo xataa maamul kala wareegayn, wallaahi inaan Axmaare cid ka hor istaagi kartaa jiro. Waa habeenkii xalay ahayd, waa habeenkii xalay ahayd tagaada dhah someedaan gar. Ciidankan aqligaba aan lahayn ee aqligoodii godka lagu shubay ee bilaa dhiignimo iyo doqonnimo xoolannimo waxay ka qabaan. Cawska haddii loo dhigo, wallaahi bilaahi raggan way cunayaan. Waayo rag maalin kasta la odhanaya dadkiina laaya, baleeg hadda dadkiina shacabka atoogta la leeyahay oo dadkoodii shacabka ahaa ee Ilaahay iyaga ka beeray ee dhiigooda ahaa yaa tooganaya ee dhaforada ka tooganaya. Raggaa maxaan ku tilmaami karnaa? War way dhinteenoo maanta way la'deen. Maxay ku la'deen? Ma annagaadna difaacdeen? Ma annagaad dul noo xorayseen? Ma annagaad noo dhimateen? Waa habeenkii xalay haya tegey ciidanka Liyu Booliska 90,000 buu ahaa. Maanta 30,000 baa ka joogta, haddayna 20 ka joogin. Ayay u dhinteen, ayay u dhinteen, mayna xoreeyeen. 90,000 ciidan gaadhaya xaguu maanta ku baaba'ay? Xaguu ku baaba'ay de? Xaggee bay tageen? Waarides dhulkooda hooye iyagu iska leeyihiin way xorayn kareen hadday caqli iyo maskax leeyihiin. Waay samidaan gar. Laakiin maanta damiir xumidooda in dadka walaaladooda ee shacabkooda inta qoryo loo dhiibo lagu diro oo la yidhahdo waryaari toogta, so xoolanimo iyagu qabaan maaha. Haddaad maanta nin Liyu Boolisa weydiisid ood ku tiraa waryaahe maxaa kugu kalifay inaad dadka laysid, wuxuu ku odhanayaa dowladda ay soo dirtay soo ma ah. Doqonsani wuxuu qoran xoolanimada, xoolanimada. Cawska haddii laydiin dhigo waad cunaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, geedaha laamaha in laidiin soo jarjaro, mirayada iyo gomashkii laidiin soo gogoyadu cuntaan baa fiican. Waxaa weyn adeerayaalo, aqli xumo geed baad u fadhi, meel baad u fadhiisateen. Doqonsani meel baad u fadhiisateen, daandaansani meel baad, bilaa dhiignimo meel baa u fadhiisateen. Damiirka Ilaahay idinka qaaday. Damiirka haddaad leedihiin, Soomaaliya maanta maydaan difaacdeen? Soomaaliya maxaa ka doonteen? Waa idinka maalin walba toddoba sideed nin laydinkaga soo dilaye. Waay Soomaaliya gudaheeda maxaa ka doonteen? Soomaaliya ma bilaa ciidan ba? Intaas oo wiil oo ciidan ah ayay Soomaaliya haysataa oo military ah. In la idin baabi'iyo unbaana laydinku talagalay. Waxaa halkaa laydin geeyey ee laydinku yidhi Al-Shabaab raadsada. Al-Shabaab ma anagay nagu dhex jirtaa mise Soomaaliya ku dhex jirtaa? Ma Soomaaliya ku dhex jirtaa mise annagay nagu dhex jirtaa? Adeerreer, aqli xumo waxay idinka qabto. Maalin kasta intaasoo wiilba Al-Shabaab gudaheeda, Soomaaliya gudaheeda laydinku soo dilaa. Haye, aqli xumo tii laydinku yidhi Bahardaar orda difaaca bay ahayd. Aytad gaariyada isku gurta inaad Bahardaar aadeen. Doqonsani waxaa ka qabtaan tiinii oo dayacan, tiinii oo dayacan oo maalinka maanta ah wax haddii la hadhado cadow uu saas haddii la ugu dakaynayo oo Axmaara meel kasta gabdhaha ku kufsanayso Oo Axmaara meel kasta gaariyo dadka shacabka ku jirsinayso, oo Axmaara meel kasta dadka ku dhacayso, oo Axmaara duhur cad gabdhihiinnii oo idinka ahaa ee mas-uuliyiintiina ahaa, ilaan gabadhii shalay la dilay deegaankay mas-uulka ahayd, deegaankay mas-uulka ahayd, gabarh deegaanka u dhalatay bay ahayd. Haye, xildhibaano dhan bay ahayd, mas-uul dhan bay ahayd. Waxay haddii la dhahdo u fadhiday deegaankay u fadhiday, idinkoo indhihiinu shan yihiin buu toogtay nin Axmaari. Xabadna waad ku ridi weysay, waana dili weysay. Waan baqanaynaa soo maa? Aabba, inaan dilno ma doonayno soo ma ah? Dowladda inaan u geyno weeye haddee ninka soo ma ah? Doqon sanaca ka qabtaan xoolo. Cawska haddii laydin dhigo waad cunaysaan. Cawska haddii laydin dhigo, aabihiin iyo awowgiin yalka ka timaadeen bawasa ayaan idin leeyahay. Haddaa Liyu Boolistiin, aabihiin iyo awowgiin iyo halkaad ka timaadeen bawasa haddaan idin leeyahay. Doqomadii doqomadu dhaleena micidu intaan leekaydow. Ha qoryaha iska dhiga aabihiin wase, sida ay geela xarooda xero ku xarooda idin dhahay. Damiirka laydinka qaaday, damiirka tuuba, dhiigga tuuba laydinkaga nuugay, dhiigna ma lihidin. Aabahoodii awgood wasooyin baatiin bilaa dhiig oo bilaa uus ah. Adeer, qoryaha tiiriya, iska dareera idin dhahay, iska dareera, qoryaha tiiriya idin dhahay. Haa, tiiriya qoryaha aa wadaan, annaga nooma wadaan, nagumana difaacdaan baan idin dhahay. Nooma wadaan, nagumana difaacdaan haddaan Liyu Boolis tihiin. Qoryaha annaga noomaydaan qaadin, hubka annaga noomaydaan qaadin, dirayska annaga noomaydaan qaadin. Been baa tihiin, waa nagu madax gadataan, waa nagu madax gadataan. I don't know, shaydaan baad u qaadeen, shaydaan baad u qaadeen, iyo jinni iyo jaan iyo cirfiid ayaa hubka u wadaadee. Annaga nooma wadaan adeere, annagana dhul nooma difaacdaan, dhulna nooma haysaan. Waxaa noo tartaan adeerayaal ma jirto. Haddaan idin leeyahay maanta idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, naga dareera, naga dareera adeer. Qoryo intaanu gadano annaga Axmaarada iska saarayne, annaga Axmaarada iska saarayna. Intaanu qoryo wada iibsano baanu duhur cad maamulka daciifka iyo Axmaarada hurgufaynaaye. Car ka dhexba, naga dhexbaxa, car naga dhexbaxa. Ariyo arigu dhalay, ariyahow arigu dhalay ee ariyullaahu baraarkii, naga dhex dareera. Idinkaa cadowga lugta noo qabtay, idinkaa cadowga lugta noo haya, yaa idinkaan idinka tallaabsan la'nahay. Waxna nooma tartaan. Hoos intaad noogu soo noqoteen baadna laysaan, oodna cuntaan, oo dashanadii laysaan, ood cadow nacabba noo jabisin, ood maanta wiilashanadii suuqa magaalooyinka ku dhex tooganaysaan. Samedaan garan yaa oo dadkeenagii shacabkaaye oo hubka weliba laga guray, waabanu iska kin celin lahayn. Ilaan cadowganagaa tihiine, ilaan cadowganagaa tihiine, cadowga noogama sokaysaane, Axmaarana idinkaa nooga darane. Adeerayaalow, xabadaanu idinla dhici lahayn. Runta markaa idinkala hadla, xabadaanu idinla dhici lahayn. Waana laga guray qoryihii, waana laga guray, idinkaana naga guray. Aabihiina calaa ku yaal iyo halkaad ka timaadeenba. Xaaraanta xaaraantu dhashay, ha xaaraantu xaaraantu dhashay, inay gumeedyada wada ahaayow, dulliga wada ahaayo, maqaarsaarka ahaayow, aabihiin iyo awowgiin halka ka timaadeenba wasa. Haddaanu Liyu Boolis tihiin, idinma rabno, idinmana doonayno. Aryulaahu baraar, naga dareera, nooga baxa waddankanaga. Qoryaha tiirtiiriyaa idin dhahay. Gunya guntu dhashay, gun yahay guntu dhashay ee waxa la waxay dadkooda u tarayaan jirin ya ee meelaha maydkooda maalin walba gaariyo iyagoo lagu wada laga keeno, ee maqaarna iyagoo lafa'a meelaha Canfarta dhexdeeda daadsan yihiin, ee awood aad car ku soo qaadataan maydkiinaa weyseen, maydkiina Canfarta dhexdeeda kaga soo qaadan weyseen. Wiilashiiniyo saa u daadaasan, idinkoo saa u wada daadaasan ay Canfarta idinka wada dul tallaabsatay. Canfarta abaalkiina taqaana, nacala aabihiin ku yaalla, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Ninkii xabadiidu kurida iska kin celiyaa yaqaana dee, abaalkiina kaasaa yaqaana. Xaaraan yahay. Masaakiinta, haweenka iyo carruurta hoosta uu soo noqotaan, haweenka iyo caruurta hoos ugu soo noqotaan. Aabihiin wase ee guya guntu keentay ee wada ina gubeedkiina gubeedku dhalay, wada bilaadhiginta bilaadhigintu dhashay. Nagamaydaan dhalanin, dhiigga nagana ma tiidin, waxna isuma nihin. Axmaaraa tihiin, shisheeyaa tihiin, cadowbaa tihiin. Qoryaha tiiriya, nacalaa wishaysigeedin dhalay ku yaalla. Xaaraya xaaraantu dhashay, haa, xaaraya xaaraantu keentay. Adeer, qoryaha tiiriyaan idin dhahay, qoryaha tiiriya. Caawa loox maxfuudka dembiga ha la ii qoro. Ilaahay baa gacmaha kor ugu taagi. Haa, Ilaahay baa gacmaha kor igu taagi. Dembi haddii la ii qorana, Ilaahay baan dembi gacmaha kor igu taaga. Waayo dhaha, waayo dha, ciil baa iga keenay, ciil baa iga keenay. Waxa ciilku iga keenay wuxuu yahay, war duhur cad oo annagoo saa u taagtaagana, oo duhur cad oo saa loo daawanay ayaa gabadhanadii xildhibaanada magaalada Jigjiga dhexdeeda lagu toogtay. Nin Axmaari ku ee ina curyaamiyey ee xabadda dhuunta inagaga hayana waa garacyadan dirayska xidhan, garacyada dirayska xidhan. Waa duhur cad baanu dhagax Axmaara iskaga saari lahayn. Duhur cad oo hadda duhur cad oo hadda duhur ah ya oo adduunku maalin wadayaho dharaaca tahay.